Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskan uga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatay booxana dilan kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga kuleeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo hay'ada caalamiya uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Baydhabo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo furay kulan lagaga hadlayay isbeddelka cimilada. Shirgudoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa saaray guddi soo qabanqaabiya doorashada madaxweynaha cusub ee maamulkaasi yeelan doono. Siyaasiga Axmed Laki oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Waa sidee xaalka beeraleyda ku dhaqan deegaanka Beer ee gobolka Togdheer? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goordhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.